Magaaladan saan la soconnaba Shabaabaa ka dhashay 2006dii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa la lahay macno loo yeeli mayna, waa la fududaystay. Sidii loo fududaystay maanta waa kaasaa dowladdii, qabaa'ilkii, xaafadihii, cid kasta maanta dagaalay kula jirtaa. Waxay ku tusaa miisaanka ay leeyihiin iyo culayska ay sameeyeen iyo dhaqaalaha ay bulshada ka dhex sameeyeen. Yaa diidaaya ciyaal weero inay sidaasoo kale noqdaan? Maxaa diidaaya haddii la fududaysto? War habaraa dhashay, aabbaa dhalay, guriyuu ka soo kacayaa, hadday cesho waayeen waa loo celinayaa. U adkaysa mayno. Maalin kasta waxaad arkaysaa moobeel $100 ama $200 jooga amaba ka yar ayaa lagu leeyahay qof dhan oo bini aadam ah oo muslim ah oo Soomaali ah oo ehel ah oo qaraabadiisa ah ayaa loo dilayaa. Hal moobeelaa loo dilayaa. Qofka moobeelkuu dilaayo waxa uu kuu dhaafaa ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Maanta ma joogto maxaan qaadannaa iyo xaggay naga haysataa ma joogtoe, kulligiis dalka dagaaluu ku jiryaa. Dagaalkuu ku jiryo midna ciidankii iyo bulsho weyntii iyo shacabkii Soomaaliyeed, qabaa'ilkii Soomaalida ku jiro. Annagana dagaalkaasi qaybaan ka naha, waa inaan galnaa dagaalka. Dhaqaalihii la sii jira waa laga gooyey shabaabka, waa laga yareeyey. Dadkii isaga yeeri jireen u garsoor tegi jira waa ka istaageen. Afarta gaar culaysaa looga hayaa. Maxaa hoostayna ka kacay? Cayayaan yaryaraa hoostayna ka kacay oo midi iyo baangad wataa hoostayna ka kaca. Markaasaan waxaan leenaha weer yaan u bixinayna, weere maana waa birigaato waayo u baahan in la iska qabto. Haddaadan idinkii iska qabanina, ma cidda inta noo timaada naga qabayaa noo sheegi karo? Reer Dharkeynle iyo reer Madiine iyo reer Kaxda iyo reer Dayniile iska sugaano, reer Weliyow Caddiya, reer Waaberiya, reer Xamarjajaban u soo dirayna, ayagaa ka qabanaaye. Suuragal miya? Annagoon qaba karinaan dhihi doonnaa ciyaal weere aan qabanno, laakiin hadday gooru goor tahaye ha la qabto. Kii saaxiibtinimo gartaa lala saaxiibo, kii banooni rabo banooni hala dheersiiyo, kii bun rabo bunka ha loo dugo, kii gacanbira lagu qabtana gacanbiraa lagu qabanayaa. Maalin dhoweed waxaa dhacda bulshada magaalada Muqdisho joogto heerka ay maraayaan waa inay intay Shabaab iska qabteen ay dadku ay gacanta ku qabteen, waa guulaysteen. Waxaan rabnaa marka iskama imaanin bulshadu mustawahaasay soo gaareen, shacabku waa kaciyey. Waxaan rabnaa shacabka kacay inaga inaanan ka harin, inaan ka horrayno mooyaane. Magaaladii aan joognaa reer magaalana waxaan leenahay reer baadiyaha kacay, xaan anagu ka cilaana oon cayayaan ku qarsanaynaa. Waryaana cayayaanka guryaha ku qarsanayna ha la soo sheego. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo si wacyiga bulshada loo dhiso, wasaaradihii iyo wasiiradii iyo kulligood waxay danaynayaan inay dal bulshada la kulmaan. Haddii Ilaah yidhaahdo qaybta galbeedaan ku bilaabaynaa kulankaas isiga ah.